Elon Musk ee maanta la yidhaahdo adduunka ugu taajirsan yahay teknolojiyada electriga hadday noqoto, baabuurta noocaasa soo saaray. Marka la weydiiyo, la yidhaahdo sidaad heerka ku gaadhay ilaa aad adduunka leeda Mars baan u rarayaa iyo baabuurtan iyo waxaan intaasoo waxaad ikhtiraacday, wax kale kuma jawaaba, bugaagtan ka bartan buu yidhi. Had iyo jeer waayo aragnimo iyo aqoon baa inoo kordhaysaa. Marka inaan nolosha fahanno, aan wax badan ka baranno ayaan u baahana. Marka bugaagta iyo akhrisku waa meesha uu qofku mar walba garaadkiisa iyo nolosha ka fahmay. Iyo akhriska xidhiidh weyn baa ka dhexeeya oo la yidhaahdo hogaamiye wanaagsan haddaad aragto, waxaad aragtay qof akhrista wanaagsana oo wax akhriya. Marka
Waxaan u kala bixi doonaa idinka iyo macallimiinta. Waxaan ku horreyn doonaa Ustaad Waaberi oo garabkayga bidix fadhiya. Macallimiintu kulli waqti kooban oo hadduu ugu bato 15 mirir ah ayay noo wadi doonaan mawduucyadan, haddii kalena 10 10 mirir ah. Kadibna idinka idinku soo noqon doontaa laba qof iyo laba qof oo ka jeediya wixii reflection ama faallo ah, kadibna laba qof iyo laba qof oo su'aalo kooban ah ayaynu ku dhaafi doonaa, waqtigana inagoo qiyaasi doona ama qiimayn doona. Aan ku soo dhaweeyo Ustaad Waaberi, aan idin kala baxo. Mahadsantihiin, soo dhawaada.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay runtii, waana ku faraxsanahay maanta inaan qaar ka mida madaxdii Berbera, Ustaad Guddoomiye Nuur Cabdi Jimcaale iyo macallimiintii jaamacadaha, asaatidada runtii Ustaad Gacal iyo Ustaad Cabdinaasir Africa. Sharaf bay tahay inaan barnaamijkan iyo ka wada qayb qaadanayno oon agtooda fadhiyo. Si gaara waxaan aada ugu faraxsanahay in sidoo kale aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo bulshadii reer Berbera aanu runtii kulankan maanta wada qaadanayno. Marka ma garanaya waxa ku cabiro dareenkayga. Alxamdulilah, Ilaahay baa runtii subxaana wa tacaala mahaddaas ka leh oo inoo suurtageliyay. Waa markii labaadan maanta madashan iyo goobtan runtii aan nasiib u yeeshay inaan ku kulanno. Saakana kulan kale oo tadriib kooban ah ayaa muddo saacad 2 saacadood aan halka ku qabannay. Isla caawana inaan kusoo noqonno barnaamijka kale qiimaha badan ee akhriska, iyadana waa arrin kale runtii aan ku faraxsanahay. Waxaan toos u gudageli doonaa, anaa waqtiga uga faa'iideynaya aynu ugu talagalnay barnaamijka la ii dooray oo ah barnaamij akhrisku ka mid ah oo la xidhiidha awoodsiinta amba horumarinta doorka akhriska iyo dhalinyarada si guud, macnaha guud uu halkan la xidhiidhayo. Marka doorka akhrisku ka qaadanaya muxuu yahay qofka dhalinyarada? Qof dhalinyarada marka leenahay, uma jeedno qof da'yar ee waa annaguna ka mid baan nahay, idinkuna ka mid baatiin. Marka dhalinyaronimadu waxa weeyaan un waa marxaladaas uun iskuulaadka lagu jiro ilaa iyo da'daas qofku uu isagu dooranayo inuu dhalinyar sii ahaado. Intuu qofku arday yahay waa dhalinyar. Maalinta qofku waxbarashada iyo akhriska iyo mawduuca ka baxo ayuunbuu doortay, markaa da'dii baa leeyahay. Marka aniga xaggayga da' iyo number iyo ma xisaabsanaa dhalinyarnimadu, ee waa qofku intuu og yahay inuu wax kororsan karayo dhalinyar buu yahay. Marka sideebaa qofka dhalinyarada iyo doorka akhriska uu ka leeyahay horumarintiisa iyo awoodda uu korinka naftiisa uu korinayo? Saddex arrimood baan taaban doonaa. Mid ka midi tahay doorashada mowduuca iyo waxa uu qofku akhrinayo, doorashada mowduuca iyo buugta uu qofku akhrinayo. Marar badan waxaa laga yaabaa in aynu aragno iyadoo aynu bugaag dooranayno amba ay bugaag akhriyayno, laakiin laga yaabo buugtaas inaan u akhriyayno keliyata popularity-gooda amba inaan aragnay un bug la hadal hayo ama bug la akhrinayo keliya, kadibna aynu bugti akhrino, dabeetna markaan dhammayno haddana aan aragno buug kale ama mawaadiic kale la hadalhayo, kadibna aynu raadsano, kadibna qaar kale la hadalhayo, kadibna aynu raadsano. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo muddo dheer wax akhrinaya inuu haddana weli midhihii iyo faa'iidadii akhriska uu dareemi waayo. Sababtuna waxa weeyaan waxaan xidhiidhsanayn ujeeddadiisa iyo jihadiisa iyo wuxuu akhrinayo.
Markaa weli waa baahsan yahay qofkaas. Mar waa la garaabayaa oo waa markuu qofku akhriska cilaaqadiisa samaysanayo ee buugta cilaaqa ula samaysanayo oo akhriska ku cusub yahay. Waa muhiim qofku inuu maktabadda iska xaadiriyo, buuggii uu jeclaystay naftiisu ay jamataba uu iska soo qabsado ee uu akhriyi karayo u fudud. Laakiin mar bay noqonaysaa inaad isweydiisid: anigu maxaan wax ku doortaa? Maxaan doonayaa? Mawduucee baan akhrinayaa? Buugtee baan akhrinayaa? Waay sababtee baan buug inuu rabaa? Sababtee baan mawduucan u akhrinaya? Waa marka mashruucaagu samaysmaya. Marka waa markaad mashruuc gaara u istaagto iyo takhasuskaaga iyo wax gaarood xoogga saartid oo aad maal gashatid oo aad muddo iskugu geysid in akhriskaaga inta ugu badan, haddaanay 60% ahayn ama 70% inaad akhridid, adigoo haddana aan ka tegayn mawaadiicdii kalena aan ka tegayn. Marka doorashadaas waxaad akhriyanayso iyo mawaadiicdaad akhriyanaysaa waa waxa runtii qayb weyn ka qaadanaya korriimada iyo horumarinta qofka uu naftiisa ku samaynayo marka akhriska tahay. Marka inuu isweydiiyo qofku: maxaan wax u akhrinayaa, si uu u ogaado mawaadiicda, sababtan wax u akhrinayaa maxay tahay. Waxaad wax u akhrinaysaa waxaa ka mid ah, kow, inaad adigu isbaratid oo aad wax iska ogaatid. Marka bugaag badan iyo mawaadiic badan waxaad ku dooranaysaa xirfado iyo mahaarad aad naftaada ku baranaysid ayaa laga yaabaa inaad baratid. Waxaad wax u akhrinaysaa inaad baratid qoraal akhriska laftiisa, oo bugaagta qaar baad waxaad mararka qaarkood u akhrinaysaa inaad akhriskii ku baratid oo training u samaysid. Waxaad wax u akhrinaysaa in aad nolosha ku fahantid. Qofka waxaad aan had iyo jeer waayo aragnimo iyo aqoon baa inoo kordhaysaa. Marka inaan nolosha fahanno, aan wax badan ka baranno ayaan u baahana. Marka buugaagta iyo akhrisku waa meesha uu qofku mar walba garaadkiisa iyo nolosha ka fahmayo. Waxaad wax u akhrinaysaa inaad maankaaga ku kobcisid ood naftaada ku horumarisid. Markaa buugaag baad dooranaysa iyo mawaadiic gaara ood u aragto inay naftaada iyo maankaaga horumarinayaan. Waxaad wax u akhrinaysaa inaad xog gaara iyo xirfado gaara aad u baahan tahay, ha noqoto markaa siyaasad ama dhaqaale ama arrimo qoys ama tanmiya iyo horumarin. Xog iyo xirfado gaaraad u baahan tahay, markaasaad raadsanaysaa mawaadiicdeed iyo kutubteedii. Hadduu kaa soo horbaxo, waxaad leedahay: buuggan iyo mawduucan si gaar ayuu ii khuseeya, si gaaraan ugu baahnaa, sababtoo ah sababtaad u doonaysaad garanaysaa. Waxaad wax u akhrinaysaa markaa su'aalaha isweydiisaad, questions isweydiinaysid. Haddaad maktabadda gashid, waqti badan kugu qaadan mayso, kumana dhex wareeraysid. Haddaad bugaag aragtaad rabta inaad iibsatid, waayo waad su'aalahaagina horaad isku soo weydiisay, waanaad garanaysaa hadda sababtaad wax u dooranaysaad wax u akhrinaysid. Markaa doorashadaasi waa qodobka koowaad baan isleeyahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale aan soo qaadan karaynaa inaad isweydiiso matalan: maxaan doonayaa oo nolosha ka doonaya? Visionka iyo hiraalka aad nolosha doonaysid iyo hadafyadaasa maxaa ka mid ah? Marka qofka haddii aanu weli u caddayn waxa uu doonayo inuu noqdo, ma inaan dhanka caafimaadka heer ka gaadhaan rabaa, ma inaan dhanka technologygaan doonayaa, xaggaan rabaa inaan wax ka akhriyo, iyadana waxaa laga yaabaa inay waqti ku yara qaadato qofku inuu garto topic-giisa iyo bugaagta wuxuu ku dooranayo. Marka dadka adduunka wax kusoo kordhiyaan arkayno, technology hadday tahay, hadday dhan walba tahay, waxay heerka ku gaadheen waa mawaadiicda iyo visionkooday rabeen oo aad wax uga akhriyeen inta awoodooda inay akhriyeen. Ninkan Elon Musk ee maanta la yidhaahdo adduunka ugu taajirsan yahay teknolojiyada electriga hadday noqoto, baabuurta noocaasa soo saaray, marka la weydiiyo la yidhaahdo: sidaad heerka ku gaadhay ilaa aad adduunka leeda Mars baan u rarayaa iyo baabuurtan iyo waxaan intaasoo waxaad ikhtiraacday, wax kale kuma jawaaba, bugaagtaan ka bartan buu yidhaahdaa, bas buugta ayaan ka akhristay. Waa la mid Bill Gateskaad aragteen Microsoft soo kordhiyey, waa la mid kuwii Stephen Jobs ee moobilada smartphone-ka qaybta ka ahaa, ilaa heer la gaadhsiiyo dadka CEO-yada caalamka creativity iyo halabuurka ku leh in la yidhaahdo akhriskoodu sanadkii celcelis ahaan boqolkiiba waxay akhriyaan 50 buug celcelis ahaan, walow isaga Elon Musk oo kale la yidhahdo xilligu yaraa uu siduu sheego 100 buug buu akhriyi jiray. Idan waaba ku mamay baa la odhan karaya 100 buug, qof dhallinyaro aad u daaya oo ku leh yani bishii mararka qaarkood inuu akhriyo ama sanadkii inuu 100 buug akhriyo. Marka akhris ayay ku gaadheen heerkaa ilaa la yidhaahdo markaa hogaaminta iyo leadershipka nooc kastay tahay iyo akhriska xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
Oo la yidhaahdo hogaamiye wanaagsan haddaad aragto, waxaad aragtay qof akhrista wanaagsana oo wax akhriyay. Marka su-aasha labaad ama arrinka labaad waxa weeyaan ee horumarinta ka qayb qaadanaya marka akhriska tahay doorku leeyahay waa sida wax loo akhrinayo. Waa laga yaabaa inaad mashruucaagii ogaatay, visionkaagii waxaad doonaysay, topicyadaada iyo mawaadiicdaadu kaagama dhex lumaan maktabadaha markaad gashid. Buugga markaad isha saa ugu dhufato, waad garanaysaa baahidaad u qabto iyo siduu kuu khuseeyo. Laakiin haddii weli qaabka iyo hanaanka wax loo akhrinaya ay kaa qaldan yihiin, iyadana waxaa laga yaabaa inay muddo kugu qaadato in aad midhihii iyo faa'iidada akhrisku lahaa aad gaadhin. Oo markaan leenahay sidee wax loo akhriyaa, dee mar haddii af Soomaaliga aad garanayso, qofku luuqadii garanayo, dee waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso miyaana erayadanu la kicinayn, maxaa kale looga baahan yahay in laga ogaado sida wax loo akhriyo. Laakiin runtii qofku mar hadduu is yidhaahdo muddaad wax akhrinaysa iyo caadada akhrisku u samaysatay, waa muhiim inuu isweydiiyo sidaad wax u akhrinaysaa sidii saxdeed ma ahayd, qaabkaad wax u akhrinaysaa hanaankii saxda ahaa ma yahay. Matalan tusaale, waxaa laga yaabaa dadka qaar markay wax akhrinayaan inaad isweydiiso actively wax ma u akhrinaya markaan wax akhrinaya, oo tusaale inaad su'aala isweydiin karaysid, inaad qoraaga doodaha iyo su'aaluhu buugga kusoo bandhigayo aad la doodi karaysid adoo buugga akhrinaya. Muxuu halkan uga weydiinaysid ugu yaraan maxaan ka qoranayaa oon ka faa'iidaya buugga? Matalan dariiqo ama method haddaan soo qaadan la yidhaahdo 3-2-1 oo kaleeto, saddex key ama fure oo aad buuggaa ka faa'iiday, saddex idea ama saddex fikradood oo aad buuggaa ugu yaraan buug dhalo 200 page ood saddex eray ka raadinaysa ama saddex fikradood inaad ka dhex heshay, laba xikmadood oo aad buuggaa aad ka dhex heshay, iyo hal su'aal amba ugu yaraan matalan hal arrin oo aad ka fulisid oo aad ka adeegsatid buuggaa ka heshay. Marka waa 3-2-1, waa saddex fikradood iyo laba xikmadood iyo hal aad buuggaa ka fulisid. Markaad buug kasta isweydiinaysid actively, qaab soo jeedaad buugga u akhrinaysaa, waayo waxaad ka dhex raadinaysaad garanaysaa. Laakiin buugga haddaad dhex gashiduun ood istiraahidun akhri, wixii kaaga soo baxaba waad arki doontaa. Marar badan passive baad u akhrinaysaa, adoo maqan oo maqana joogaa ayaad is arkaysaa buuggii inaad dhammaysay. Hadhow nafti waxay kuu sheegaysaa inaad wax akhriday ood buuggan dhammaysay. In badanoo inaga mida waxay ku tartamaan: maanta buug baan akhriyey, sanadka 50 buug baan akhriyey, intaasoo buug baan akhriyey. Laakiin maxay kugu taallaa haddii isbuuc kadib aad ilaabaysa 90% buuggii? Bil ka waran, sanad ka waran? Waa illusions, waa ismoodsiinuun aynu malaynayno inaan xasuusanay waxaasoo dhan. Laakiin qofku markuu actively wax u akhrinayo, kama warwarayo 50 buug baan akhriyey, 100 buug, ee wuxuu isweydiinayaa walow kaana hal buugna ha noqdo saddex jeer akhriyeyne buuggeeba. Waxay yidhaahdaan muhiimaddu maaha imise buug baan ka dhex baxay, ee waxa weeyaan imise aniga ka dhex baxay. Yani 10 buug baan akhriyey, laakiin halkaa buug ayaan laba jeer ku noqday, saddex jeer ku noqday oo si fiican uga faa'iiday baa kaa kuu dhaantaa 40 buug ood akhridoon waxba ka xasuusan. Marka inaanad iyada lafteeda tirada unaanad badsanaad isweydiiso buug kaste si adoo soo jeeda aad buug u akhriday waxaad ka doonaysaa inay ku cad yihiin. Reflectionska iyo inaad wax iska weydiinaysid oo aanaad isweydiino buuggii ma dhammeeyey, laakiin aad isweydiiso buuggii qaabkee baan uga falceliyay ama qaabkee baan ula falgalay. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya waxa weeyaan oo aan soo qaadanaa waxa weeyaan maxaad ka fulisay iyada lafteeda, how to apply what you read. Maxaan ka fuliyey wixii aan akhriyey, oo iyaduna run ahaantii ka dhigaysa in aad si dhaba uga faa'iiday bugaagtaad akhriday. Markaad isweydiiso maxaad ka faa'iiday ama sidee baan u fuliyey ama sidee baan u hergeliyey, ma aha buugaad akhriday oo keliya. Culumta faraha badan aynu baranayno, diinteenna aynu baranayno iyo buug kastoo faa'iido looda akhriday, inaad isweydiiso halkii aad qoratayna ha noqda, labana ha noqota, inaad isweydiiso sidee baan u fuliyey, si aad u ogaato markaa waxa aad fulisay. Mararka qaarkood note baad qaadanaysaa. Noteka aad qaadatay baa laga yaabaa inaad dabeetana isweydiiso in aad midhiya laba aad ka fulisid, si notekii aad hadhow ugu noqnoqon kartid, waayo buuggii 200 page mar walba kuma noqon karaysid. Laakiin notekaaga waa fududayd inaad isha dib u marisid oo dabeetana xilliga aad u baahan tahay iyo xilliga aad fulinayso aad dhaqso u fulisid. Waxaa ka mid ah siyaabaad u fulinaysid inaad la wadaagtid cid kale, inaad teach aad sii dhigtid, sii gudbisid, inaad u aragtid markaa inaad qof kale haddaad grouptii inaad wada akhrinaysaan aad kala faa'iidaysataan oo isla wadaagtaan. Haddaad haysato meel aad wax ku qortid, aad isku dayda inaad soo koobtid buuggii, aad cid la wadaagtid ood maqaal ka diyaarisid ood kelmad ka diyaarisid. Marka awalba kolleyba social media intaan wax ku qoraynaa, waxbaan isku daynaa, laakiin Wadaagista aad cid la wadaagaysaa waxay iyaduna qayb ka tahay adeegistaad adeegsanaysid. Waxaa ka mid ah inaad haddaad mahaaro tahay amba ay tahay arrin dhaqaaleed amba arrin diineed, inaad buuggii aad dareemi karaysid markaa muddo kadib sideebaad buuggaas erayadii iyo xikmadihii iyo kelmadihii iyo qawaaniintii iyo tallaabooyinkii aad buug hebel iyo buug hebel aad ka baratay maxaan ka fuliyey, maxaase ka hirgeliyey. Waxa wax kuu noqonaya kowainta, walow aanad marnaba ku khasaaraynin buug fiican ood si fiican u akhriday oo aad ka faa'iiday oo siidh yihiin, aanad dareemaynin gooray ku anfacayaan, mar walba ku anfacayaan. Laakiin haddana markaad soo jeedid ee aad xisaabin karaysid waxaad fulisay iyo waxa kale, waxay kugu sii dhiirigelinaysaa hadha korriinkaad samaynaysid muddo 5 sanno ah, 6 sanno ah, 7 sanno ah, waxaad toos u dareemi karaysaa in aad ka faa'iiday caqli ahaan, maskax ahaan, emotionskaaga iyo dabeecadahaaga, habla dhaqannada dadkaaga iyo xirfadaha kale ee la xidhiidha noloshaada kale, inaad maalin walba aad horumar samaynaysid. Marka waad kala duwanaanaysaan qofka halkiisii u taagan ee wax walba sidii uunu dhagaya ee sidii uunu dhaqmaya iyo adiga oo aqooni kugu socota, waa kala duwanaanaysaan. Marka saddexdaa arrimood ayaa kusoo koobi ee kala ah doorashada mawduuca iyo saad u xolinaysid, iyo laba oo ah qaabkaad u akhrinaysid inaad mar walba iska saxdid ood bugaagta laftooda ka baratid akhriska, haddaad training ka qaadanaysid, haddaad idinku kala faa'iidaysanaysaan, inaad qaab akhriskaaga mar walba aad horumarisid, iyo ugu dambeyntii ah inaad mar walba isweydiisid maxaa ka anfacay se maxaad ka adeegsanaysaa. Waxaan isleeyahay waa qodobo aad uga qayb qaadanaya korriinkeena iyo kobaceena guud ahaan dhammaanteena. Aad baa mahadsantihin.